Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dusha marsaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu diiday damaca la doonayay xilka lagu dhaafiyay maadaama qadiyadda Falastiin uu ka hadlay. Xogtaasi bilow dhamaad muuqaalkan caawan kugu hay. Sidoo kale waxaynu ka warrami doonaa Danab habeenkii labaad waxa uu xiray magaalada Jowhar, madaxtooyadii ayay sidoo kale hareereeyeen. Waxaynu ka warrami doonaa xalka halka uu ku jiro xilli guddoomiye Shuute iyo maxkamadda ciidamaduba Jowhar ay arrinkaasi ku fargelinayaan. Xogaasi muuqaalkan ayaan si kooban kaaga warrami doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Xoga la helay waxay ku waramayaan in weli ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ay u xiran tahay Jowhar. Garoonka diyaaradaha lagama duulin tan iyo shaqaaqadii dhacday. Madaxda sare maamulka Hirshabeellena waxay xal u laayihiin dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar, si gaar ah askariga ka tirsanaa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaladka ugu weyn ee sameeyeen madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxay ahayd in dadka ku eedeysan dilka askarigaas ka tirsanaa kumaandooska Danab inay doonina ka bixiyeen magaalada Jowhar, islamarkaana la geeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Danab waxay ka wareeshay in gaariga ama gaadiidka socday ee kolonyada ahaa uu saarnaa mid ka mid ah amaba raggii ka dambeeyey dilka askariga kumaandooska Danab ahaa, waana sababtay usoo celiyeen kolonyadaasi. Welina Jowhar waa ay markaasi u xayiran tahay. Dowladda Soomaaliya arrinkan way ka hadashay, welise waxay u muuqanaysaa in Danab lagu eeganayo in weli ay go-doon ku hayaan madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle oo wax dhaqdhaqaaq buuran ah uusan ka soconaynin. Madaxda sare Hirshabelle oo Jowhar kuwada suganeh weli kuma aysan guuleysan in ciidanka Danab ay xaliyeen islamarkaana xal buuxa laga gaaro dilkii ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, xubno hordhac u ahaa safar la qorsheynayo inuu ku tago Jowhar ayaa maanta gaaray, waxaana la faragelin doonaa dilkii ka dhacay iyo guud ahaan shaqaaqadii dhacday, kaas oo mas-uuliin ay ku dhaawacmeen, askar Danab ah lagu dilay, shacab sidoo kale waxay ku yeeloobeen. Danabna weli ay markaasi diidantahay dhaqdhaqaaqa inuu kasii ballaarto inta hadda uu yahay gudaha magaalada Jowhar. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu dusha marsanay islamarkaana uu kasoo horjeedo damaca Qaramada Midoobey ah in xilka xayuumin lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogo laga helay dad aada uga agdhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaruhuba, warbaahintana saaxiib dhow lah, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaareen fariimo ku aadan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu ku taageeray Falastiin oo si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya iyo midda wadamada saaxiibada la Soomaaliyaba qabsatay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu diiday codsiyadii u yimid ee ahaa in ra-iisul wasaaraha xilka laga xayuubiyo ama raaligelin uu bixiyo. Labadaas qodob madaxweynaha waa markaasi ka biidiiday sida xogaha lagu heli karayo. Lama soo oga wadamada taageera Soomaaliya sida Qaramada Midoobay UN ba nooca go-aan ay qaadan karaan, maadaama ay diidmo kala kulmeen damcii iyaga ay rabeen islamarkaana ay ula yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ma kula yahay midkii saxda ahaa ee siyaasi Soomaaliyeed uu qaadan lahaa? Sidoo kale xaalka Jowhar muxuu kula muuqanayaa oo Danab iyo madaxtooyada Hirshabelle la isku eeganayo, welina xal rasmi aan la helin? Gudoomiye Shuutane halkaas ma soo kala furfuri doonyaa dhibaatada ka jirta? Aragtida Faadmaase.